Imisa ku weydiiyey?
Wallaba.
Efta ku daalisay u qarkaa.
Wallahi iidu way garaacaysaa.
Kaas waa maxay?
Telefon.
Exact. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kasta dunida dacladda ka joogtaan, waa guri barwaaqoodii la kiya halhay. Maanta waxaan la joogaa lajannadii riwaayadii Axmed ninkeedii matelay baa la joogaa, ma garatay? Waxaa maqan uun inantii baa maqan ama gaal, maxay dhahaan gaaladu, gaara mise gaal bay tan dambe ha.
Ama the woman.
Woman, the woman, ha, inantii kale naga maqan. Marka lajannadii way la joogaan. Ninkana waa Axmed oo waa garanaysaan, ninkana waa Axmed saaxiibkii, waa ninka wadnaha la cadeeyey. Barnaamij caawa unique oo su'aalo yarar baan ayaan weydiinayey. Halka aan joognaana waa Hargeysa HD, ma garateen? Ha, insha Allah barnaamijyo fara badan baan halka kusoo qaban doonaa inta aan joogo Hargeyso oo aada u qurux badan. Iminkana barnaamijkeena inoo bilaabmaya. Axmed laftirkiisi baa dhinacayga fadhiya.
Xasb xasb.
Ha, waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, anigana way ogtiin Ismaaciil Cabdilaahi Cali baa la yidhahaa. Su-aalo yaroo ka kooban baan isku tuuran doonaa, ma garateen? Axmed saaxiibkiina waan ku tuuran doonaa, nin kaloo isla Khaalid la yidhaha, sida riwaayadda xagga dambe kasoo galay. Isla aniguna insha Allah billahi kariim riwaayadda xagga dambe kasoo geli doonaa qaybaha dambe, ma garatay? Ama seasonka labaad ayaa soo raaci doonaa, taana waa ogtihi, waan idin siinayey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo ku magac dheer Axmed.
Ha, waryaa, war heedhe, war waa dhawahay kawdhe. Mar horena waynu isu soo dhaweynay.
Waa runtaa.
Haddana waa nagaa isu soo dhaweynayna. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay dadkana isu soo dhaweeya.
Insha Allah, waabay taaba.
Miyaad waa
Annagu way soo dhaweynay, idinkuna soo dhaweynay, waabay taaba.
Waabay taaba.
Waabay taaba. Inta labaad, qur-aanka xitaa ay ku jirtaa waxay koodhaysaa laa yukallifu Allahu nafsan, nafta lama cadibo.
Lama cadibo.
Dadka haddii wax fahmayaan horey waxaan baaska qaadan lahaa.
Laakiin wayna fahmi.
Ha, barnaamijkeena iska bilaaban doona. Su-aalo yaroo koob kooban baa ku weydiinaya. Su-aalahan waa unique, ma aha su-aalayaasha sida weriyaasha inta ka weydiiyaan oo kale ma aha. Diyaar moota?
Diyaar balo.
Waxaad sheegtaa fanaan dhaafay fanaan oo qaba laba fanaan oo fanaan ka mida laba fanaan iska dhalan. Laba makaa turaa?
Maxaa laba iga turina?
Sodkaas kasta.
Meel laba iga turina, wixii fanaan bidhaaf weyne. Waaga wixii fanaan bidhaaf weyne.
Ha, taba garawey mid kale.
Aniga bedelina.
Haye, waay waayahay. Su-aasha koowaad ku weydiinaya: fanaan dhaafay fanaan oo qaba laba fanaan oo fanaan ka mida laba fanaan iska dhaleen, sheeg.
Fanaan dhaafay fanaan.
Ha, taas waa faataabakh.
Haye.
Oo fanaan ka mida laba fanaan iska dhaleen.
Fanaan ka mid a fanaan.
May, fanaan dhaafay fanaan intaas iska daa, waa faataabakh.
Way oo fanaan qaba baad tiri.
Oo laba fanaan qaba.
Laba fanaan qaba.
Ha.
Haye.
Fanaan ka mida laba fanaan iska dhaleen.
Fanaan ka mid a laba fanaan iska dhalay.
Ha, easy.
Na Hodan Cabdiraxmaan baa oran lahaa.
Ya.
Hodan Cabdiraxmaan. De waa fanaanka laftarkiisa.
Eeg, waa fanaan dhaafay fanaan.
Ha. Waa qaamtii hore.
Waa qaamta hore, isagaa la macalinay, intaas iska daa.
Way.
Fanaan dhaafay fanaan oo qaba laba fanaan.
Ha. Laba fanaan buu qabaa.
Ha.
Haye.
Fanaan ka mid a labadaa fanaan laba fanaan ba iska dhalay.
Ha. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Su'aalaha halkaad keento waa. Laa ilaaha illa Allah. Kuwana rub De waa rubadda ku goo kuwan iyo yaanu kaba soo noqonba.
Easy waa mise adig?
Ya.
Dhaawac kaaga dareemay qoladii kulaayada Axmed saaxiib.
Waana kuwii bay ku adayga daray. Fanaan dhaafay fanaan oo qaba laba fanaan.
Ha.
Fanaan ka mid oo dhalay fanaan. Hadduu Ilaahay kugu idmaayo.
Weli waa kugu celin.
Ma hadda fanaankan ka sheekeynaya miya? Fanaanka magaciisa.
Fanaan kuma magaciisa sheegaysaa. Wax easy wey.
Tano adigaan ku aaminsanaya anugu.
Waa.
Wallaahi bilahi waa su'aal
Fanaan kuma magaciisa sheegaysaa. Weli waa kugu celin dad maanta.
Haye.
Fanaan dhaafay fanaan oo qaba laba fanaan. Fanaan ka mid ah ay laba fanaan iska dhaleen. Ama qabayba.
Taqabida waa ka tagaya ma ogti. Waxaan suu imanayaa fanaan ka mid aba iska dhalan laba fanaan.
Ha.
Marka waa asirkooda aabihii hooyadiiba fanaan bihayn waa la iska dhalay ma ogtay. Isaguna fanaan buu noqday.
Isagu ma waa fanaan.
Waan ogey dee.
Wuxuu qabaa laba fanaan baa ku.
Isagaa fanaan.
Ha, isagaa fanaana.
Haye.
Wuxuu qabaa laba fanaan.
Haye.
Labadaa fanaan uu qabo fanaan ka mid ah ay laba fanaan iska dhaleen. Eftaa ku daalisay u qarkaa. Ha.
Wallahi iidu way garaacaysaa.
Ha. Ma hayso
Ma hayo, ma hayo, ii bedel, ii bedel.
Haye, waa ku Axmed na waa ninka wuxuu ku jirayaa xagga fajida iyo isdabamarinta oo dhigista dabinada aanay dumarkii raggu ka boodi karin, ninka dhigaya weeye, ma garatay? Marka Khaalid, soo dhawo marka koowaad.
Waan dhawey.
Khaalid, saddex su-aalood baa lagu weydiinaya.
Haye.
Saddex su-aalood waa unique.
Haye.
Unique waa soo hore English baad baratay ciyaalka horaatay.
Haye.
Markaa waxaa lagaa doonayaa saddex su-aalood inaad sida yihiin uga jawaabto. Haddaad ka jawaabina dee cid ku dhalatay ma jirto. Anigu su-aalahan aan ku weydiinaya mar aan garanayn baa jirta. Su-aasha koowaad waxa weeye, waa fanaan, u fiirso, fanaan dhaafay fanaan.
Fanaan dhaafay fanaan.
Ha, oo qaba laba fanaan.
Laba fanaan.
Ayuu qabaa.
Haye.
Fanaan ka mida laba fanaan baa iska dhalay.
Labada fanaan uu qabo.
Ha, fanaan kamid a laba fanaan baa iska dhalay.
Mid ka mid Marka ma qof jiro oo magaciisa?
Wuu jiraa, hebel baad oranaysaa, magaciisa iyo wixiisa waa caan.
Waxa markaa uu ka mid yahay fanaaniinta dambe imika mise waa fanaaniintii hore?
Ya.
Fanaaniintii hore la
Ma nimankaa waa balbalaadhan, cadaalad darray noqonaysa, ma balaadhan.
Fanaankaasi.
Ha.
Fanaan dhaafay fanaan.
Ha, intaas waa macaanayntii dee.
Oo qaba laba fanaan.
Oo laba fanaan.
mid ka midiina iska dhaleen laba fanaan.
Ha, si caadi u fahamta adigu. Haye, jawaabta. Dheed dheed dheed.
Siday tahay mise sidaan anigu u haysto aan u malayn.
Haye, magacu ma sheegin. Hebel weeye unbaa lagaa doonaya fanaankaas.
Hebel
waa ha. Ha, waa hal fanaan, isagaa labada fanaan qabo oo fanaan fanaanintan uu qabo qaar ay qaar kale iska, adigu waa hal oo magaciisu hal fanaan lagaa doonaya.
Nin unbaa mise waa xataa gabadh uu noqon karaa?
Wuxuu doonan labada uu noqon karaa, laakiin waxay u badan tahay markaan kuleeyahay carabkayga raac.
Waa nin.
Baaska qaado, ha.
Ma garanayo fanaankaas.
Fanaanka ma garanaysa? Waayo, hore nagu soconanaa. Waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Saddex su-aalood waad iga qaldaysaa.
Waa kaa qaldaa.
Ha.
Dee taasaan
Haddaad qalado saddexdaba qalado, waxaa ku kaasi waa maxay, waa ku James haddaad igu tiraaho waa kuu saxaya.
Miyaad waalatay?
Haddaad ku dhaha kaasi waa maxay, roodhi, waa kuu saxaya.
Waa nimad waalatay.
Laakiin haddaad kaa ku dhaha tiraa microphone, waa qalad, waa qalad. Markaasaad gashay kalme shayga ku weydiiyey ma saxaysid.
Waa qaldaya. Imise su'aalo diyaaray?
Waa saddex su-aalood keliya.
Saddex watan iga dhig.
Haye.
Taa la qalday.
Waa iga qalad.
Hay.
Haddaan ku bilaab, ma fahamta?
Ha, waa fahmay.
Maxaa kugu waayay?
Eeg, shayga ku weydiiyo.
Qalad.
Qalad.
Markaana waa kuu saxaya.
Miyaad waalatay? Ah.
Yes, waa intaa. Waayahay, su-aasha waxaa lagu tijaabiyaa, aan kusi sheego, qofka inuu kula joogo iyo inuu maqala joogo yahay ayaa lagu kala tijaabiya.
Miyaad ha.
Dadka qaar baa iyagoo kula jooga yara baxsan, ma garanaysaa?
Yar baxsan.
Markaa waa lagu tijaabiyaa.
Ah.
Oo haddaan ku bilaabaya, kaas waa maxay?
Al ka waa surwaal dee.
Soo surwaal maaha.
Ah.
Tig baa kuu saaran.
Al miyaad Haye.
Update. Kaasina waa maxay?
Al ka waa roodhide. Miyaad waalatay?
Waa kuu saxa. Imisa ku weydiiyey?
Wallahi. Orodii hoos dhigtay. Orodii hoos dhigtay. Al.
Haye, saddex su-aalood baan ku weydiinaya, tanaa wax jilicsan ah.
Biyaha.
Waa biyo tan.
Dee no nasi taas.
Haye, waa saddex su-aalood baan ku weydiinaya.
He.
Three question.
Englishka ka da'ayso.
Ah,
Saddex.
Three question baan ku weydiinaya. Three questionka habadaydaad ma ku furtay.
Haye.
Three questionkaa ku weydiiyey waad iga qaldasaa.
Waa Waa kaa qaldan.
Adiga wax kaleba lagaga baahna. Haddaan ku dhaha kaas waa maxay, roodhi, waa ku saxaya markaa. Laakiin hadda tira waa jaakad, waad gashay.
Dhini dadku.
Jaakad way tagay, ha, markaa waad iga qaldaysaa.
Waay.
Ma fahantay markaa? Waa maxay?
Waad qaldaysaa, soo koob.
Waxa ku ka hadda ku soo mobil maaha.
Ah.
Mobil ma odhanaysid, roodhi wax kale ku timaado. Ha, mobil ha odhan, laakiin haddaad mobil tiraaho magala jooga tahay dee waa ayay tilmaamaysaa.
Way ka Laa ilaaha illa Allah.
Diyaar matay? Si wacan lama fahanto, kugu celinaya.
Baluka. Waan fahmay, waan fahmay.
Ha, Waad qaldaysaa.
Iga bax adigu, iga bax. Iga bax.
Haye, su-aasha waxaa lagu ogaadaa qofku markuu kula joogo inuu maqala jooga yahay iyo inuu xaadir kula joogo.
Ama de mar kasta qofku joogaa moogto marba, laakiin ka hoos raxaysa.
Ha, marba yar baxsan laakiin ku sheekeynaya.
Ha.
Marka taasaa lagu ogaadaa. Kaas waa maxay?
Fargab.
Another level. Tigtaan kuu saaray cid allaale.
Laa ilaaha laa ilaaha illa Allah.
Ma jirto.
Iga celi.
Haye, Maxaa ku hadhay?
Laa ilaaha illa Allah. Hay hay.
Maxaa ku hadhay? Sug. Ha, kaas waa maxay tiri?
Waa fargab.
Kaa waa kuu sax. Kaasina waa maxay?
Nacnac.
Ha, hayaa, adigu xaadir baad ta waad ku guulaysanaysaa. Imsaa ku weydiin?
Ma garanayo.
Hore caliyo. Wallaahi waa ka baxsan.
Waa su'aal yaroo easy ah. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya, saddex waad iga qaldisay. Haddaad iga qalado, adaa iga guulaystay.
Saddex su'aalood ba?
Haddaad iga qalado, Adaa guulaystay.
Anaa guulaystay. Way, haddaan mid kamid a qaldi waayo?
Haddaad mid kamid a qaldi weydo, waa ku jirtaa, anaa guulaystay.
Adaa Way.
Diyaar mata markaa?
Aad iyo aad.
Marka kaa ku weydiiyo, waxaad doontada ku sheegaysaa magac kale. Jaakada haddaad tiraahdo anaa kaa saxan, waad gashay. Magaciisa saxdaa ma sheegaysid. Waxaan ku weydiiyey yaa waad qaldaysaa.
Way.
Marka waad fahanti soo ma?
Aad iyo aad.
Kaas waa maxay?
Telefon.
Exact. Su'aashii hore isku mid tahay. May su'aasha saasay ku fushay maadaama aad qaladay, way fushay, way fushay. Aad saxday dee maya, anaa kaa guulaystay. Waayo waxaan kugu yidhi markaan kaa ku weydiiyey qalad baan ku
Dee maxaan ku qaldaa? Mobil baa adigu taqaanaa, anu telefon baan aqaanaa.
May, labadaba la idhaa. Laakiin haddaad roodhi igu odhan lahayd waa kuu sixilaa.
Marka wax kale.
Wax kale ku sheegi digdaar ma kugu celiyaaba?
Haa, ku celi.
Haye, waayo kaas waa maxay imika?
Kabo.
Si sax, adaa ilgaale. Haye, kani waa maxay?
Kamarad.
Aadka, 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 aadka. Aniga maskaxdiisa sax ay joogtaa aniga imika misaa ku weydiiyey?
Laba. Saddex baa odhan lahaa, way dhacday.
Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: wadaad maraysaa, laba wadaa kala baydhay. Hadda baaska qaado kuwii hore ku wada.
Hano hano.
Wadaad maraysaa, laba wadaa kala baydhay.
Kala beedhay.
Markaasaad aragtay taa $1000 baa yaalla, taana $100. Kebaad qaadanay?
Waddaa kala beedhay.
Haa, laba waday kala noqotay waddada raacaysa ayaa xaggaana mid qabatay, midna xaggaa qabatay.
$1000.
Markaa taa 1000 baa yaalla, taana 100 baa yaalla, kebaad qaadanay?
$1000.
Haa.
Iyo $100.
Haa.
Wareedhe.
Iska miisaan tan iska miisaan. Ha, biiskaga dar.
Dee boqolkan qaadan lahaa.
Boqolka qaaday?
Ah.
Kunka maaskar baa ilaalinaysaa.
Meeda carrumo fiilinaya, adigu filaya ku.
Anigu waxaan ogahay imika si caadi dad kusoo bixi lahay inaad labadaba qaadan lahayd. Waayo kuma odhan askar baa ilaalinaysa. Halkaana kun baa yaalla, halkaa 100 baa yaalla, kebaad qaadan lahayd? Markaa waa labadaba waan qaadan lahaa. Saddexaad su'aalood bay haayaan. Bal ka war su'aalaha horta.
Su'aalaha yaa heedhe, xageed ku haysinaa ya?
Hore ma maqasho?
Ma maqal.
Ay.
Ya, waa talabaad su'aasha labaad ay weydiinaysa tira hadalkuna xataa wuu ku jiraabe.
Ha.
Imsaa ku weydiiye laba ya.
Qof ka diyaar garoobay oo ka tabaabushaystay dee weliba adigu imika kamarada hor fadhidaa. Haddii goor qofku habiga yahay wuu ka jawaabi karaa.
Wuu ka jawaabi karaa.
Ha, laakiin goorta le barashar kalaa jiraya moogta, barashar kalaa jiraya.
Ya, ha.
Marka saddex su'aal saas ku dhamaatay. Axmed saaxiibkii baan gara doonaya.
Ah, wuu yadhaa.
Ah, Axmed saaxiibkii.
Mana sheegid.
Waad ka dhacaysaa.
Leena ka Wixii baan gartaan leeyahay, ha igu dhabal garan.
Maalinta adaa ku jiray. Mid kalaa ku hadhay. Wadaad maraysaa. Wadaad maraysaa.
Waay.
Tanna way easy, wa tanoo kale.
Hay.
Wadaad maraysaa.
Wadan maraya.
Way kala baydha.
Way kala beedhay.
Halkaa $1000 baa yaalla.
Halkaa kun darbiya.
Halkaana $100 baa yaalla.
Hay.
Kebaad qaadan lahayd?
Wadan maraya.
Ha, waa easy wadaas. Adigu dooqaa ka ciyaar. Halkaana kun baa yaalla, halkaana 100, kebaad qaadan lahayd?
Wallaahi bilaa waa su'aal daawan. Wadan maraya. Way kala beedhay.
Ha.
1000 baa yaala, 100 baa yaala.
Ha.
Dee waa isla wadadii weyne, maxaa?
Ma labadaa koona de ayaa midna 100 yaalla, midna 1000 yaalla.
Hay.
Adigu kebaad qaadan lahayd bay su-aashu.
Wadan maraya. Way kala beedhay.
Haye. Haye.
100 iyo kun.
Ha, mid un qaado, waxun qaado.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi midhaa in hoos maraya malahi.
Ha. Meel fududayn.
Ya.
Meel fududayn.
Maa tagni waxna ma fududay.
Yaad qaadan lahayd? Iska daa, mid ka dhow weydiiyaa.
Dee taasi way ku hoos jiraysaa.
Waayo, wad tan ka jawaab waayo.
Wadan maraya. Way kala qaybsantay.
Ha.
Halkaa $1000 baa yaala.
Halkana 100.
Halkana 100 baa yaala.
Wax lagu daawo.
Dee wadada waan maraya, maxaa qaadasho keenay?
May, lacagtu way taallaa.
Hay.
Lacagtu way taallaa, hadal male ee waa adigu su-aashu waxa weeye kebaad qaadan lahayd? Waad kaa qaadanaysa su-aashu ku jirtaa.
Kaan qaadanayo?
Ay ku Haye, haddaba qaadan.
War waa easy.
Dee kunkaasaan qaadan lahayd.
Kunkaad qaadan lahayd. Boqolka maaskar baa ilaalinaysaa kugu dhan.
Ya.
Boqolka maaskar baa ilaalinaysa. Maxaad qaadan?
Dee labadaba soni adigu tiri way kala leexatay.
Labadaba qaadan lahaa, sax ku hay.
Tahay marka hore waad qaldan.
Halkaas ku hay, halkaas ku hay. Way, bal mid tan lamid aan ku weydiinaya.
Way.
Caqli iyo lacag baa meel wadaya, kebaad qaadan lahayd?
Caqli iyo lacag baa meel wada yaala.
Kebaad qaadan lahayd?
Dee loo
Weydiisi.
Dee noo caqli haddaan hayo lacagtu way imaanaysaa.
Haye.
Caqligu waan sitay marka hore. Caqligu waa keen garaysiin wax qaadee.
Caqligaad qaadan lahayd ma lacagtaad qaadan lahayd, maxaad qaadan lahayd?
Dee labadaba.
May, tan baa la qaadanaya.
Mid baa la qaadanaya miya?
Tiru ka duwan tahay.
Ha. Warniyo Ilaahay bay tiisita, caqliga waan haystaa anugu. Dee lacagtaan qaadan lahaa.
Waa sax.
Ha, Caqliga waan haystaa.
Waa sax. Caqliga waan haystaa, lacagta qaadan.
Lacagtaan qaadan lahaa.
Haye, ninka kale isoo adigu barnaamijkaaga dhow.
Waar waa sida.
Labana waad garatay.
Adiga ma su'aal ba la weydiinaya.
Igu tuuro.
Waar may maalin kale dhiganay. Waar maalin kale dhig. Waar wax ma hayo.
Waay, waa su-aasha saddexaad bay teginaa. Su-aasha saddexaad wax ka odhanaysaa. Waddaad maraysaa. Deedda way kala baydha. Waad taqaanaa waddooyinka kala baydhaa soo ma?
Waddadu.
Ha, way kala baydha. Taa $1000 baa yaalla. Taana $100. Keebaad qaadan lahayd adiga ahaan?
Wadda aan marayay baa kala baydhay.
Ayaa kala baydhay. Midna waxaa qabatay.
Ta hoos u baxaysaana 1000 baa yaala, ta kor u baxaysana 100 baa yaala.
Yes, si fiican baad fahamtay.
Teebaad mari lahayd?
Teebaad qaadan lahayd maya? Adigu boqolkii kun keebaad qaadan lahayd?
Dee waddada ma qaadanaya, lacagta la qaadanaya.
Ha, lacagta la qaadanaya. Yes, wasxanta. Keebaad qaadan lahayd?
Teebaad mari lahayd?
May.
Eh.
Halkaana kun baa iskama daayo waddooyinka baan iga daa. Halkaana kun baa yaalla, halkaana 100, keebaad qaadan lahayd? Lacagta way sirto.
Waddadan aan maraya kala baydhay, ta midig u laabtana 100 kun baa yaala, tan kalena 100 baa yaala.
Waddooyinka xitaa waa iska daynayba, waayo waddooyinka ku mashquulsan.
Lacagtii un.
Waa lacagta sirto.
Halkaana 1000 baa yaala, halkaana 100.
Ha, yes, keebaad qaadan lahayd adiga ahaan, Khaalid ahaan?
Laba siyood bay noqon kartaa. 100.
May, waa hal si un.
He.
Laba siyood ma, waa hal si un. Keebaad qaadan lahayd?
Dee koley ka badan.
Ya, kunkaad qaadan lahayd dee.
Ha.
Saas caadiga ah.
Ha.
Anigu hadda kuma odhan boqolkaas kali baa ilaalinaya, waad qaadan kartaa.
Mee kunkan qaadanaya.
Labadaba waad qaadanaysa. Su-aasha sax ku tahay.
Labadaba, kunkiiyo boqolkiiba.
Markaa kunka sababaad qaadataa ma jiro. Haddaan ku odhan lahaa askari baa meesha taagan, mid unbaad qaadan kartaa, unbaad mid qaadanaysaa. Laakiin waxaa ku halkaana 100 baa yaala, halkaana 1000 baa yaala, kaad qaadan kartaa. Marka labadaba waan qaadan lahaa bay sax ku tahay. Taa waad la weydi.
Way.
Su-aal yarooyisa xagga dambe kaaga raacinaya oo Axmed saaxiibkii xagga dambe uga raaciyay, aan adna kugu daba qabanaya.
Laakiin Axmed maad weydiin taas.
Axmed laakiin baa weydiin.
Way.
Xagga dambe iga soo dhacda.
Way.
Adigana waan kugu darayaa. Caqli iyo lacag baa meel wada yaala, kaad qaadanaya. Kan mid baa la qaadanaya maa labada lama wada?
Caqli iyo lacaga.
Haya, meel wada yaala.
Dee caqligu miyuu iga maqan yahay?
Haye.
Lacagtaa iga maqan, lacagtaan qaadan.
Xabadda iskaga qaboojisa ku weydiin.
Way.
Asxaabta qaaliga, barnaamijkeenii intaas ku koobayey waa barnaamij su-aalo yar oo aan ugu talagalay maskaxda active ka dhigaya, aan ugu talagalay buu ahaa. Sidaasaan idinku soo gabagabeynaa. Inta barnaamij kala mid ku kulmi doono, annagoo isku dhan waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.